Akhyaartayada aanu jecel guud ahaantiin wada salaamantiin, aynu ku bilownay warbixinteenna. Waxaynu ku jeleeci doonaa isla markaasina aynu ku eegi doonaa gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa tababar ku saabsan curinta shuruucda iyo xeerarka u furay xildhibaanada cusub ee golahaasi wakiilada Somaliland, iyadoo tababarkaasi si wadajira uga qayb qaadanayeen xildhibaanadaasi golaha wakiilada Somaliland, mas-uuliyiin ka socotay hay-addaasi Qaramada Midoobay ee marka magaceega lasoo gaabiyo la yidhaahdo UNDP iyo marti sharaf kale oo lagu soo casumay kulankaasi, iyadoo markaasi khabiiro ka kala socday wadanka dibaddiisa iyo gudihiisaba ay ku sugnaayeen, isla markaasina tababarkaasi ay bixinayeen. Guddoomiyahaasi golaha wakiilada oo markaasi furitaankaasi tababarkaasi ka hadlayay ayaa ka xoogaal waramay ahmiyadda markaasi tababarkaasi uu leeyahay xildhibaanadaasi cusub ee golahaasi wakiilada Somaliland. Waxaanu kula dardaarmay in cilmiga ay goobtaasi ka faa'iidaystaan xildhibaanadu ay ku dabaqaan shaqadooda. Geestiisana xogayaha guud ee markaasi golahaasi wakiilada Cabdirasaaq Siciid Ayaanle oo goobtaasi hadal kooban ka jeediyey ayaa markaasi sharaxaad dheer ka bixiyey xidhiirkaasi wada shaqaneed ee markaasi u dhexeeya golahaasi wakiilada Somaliland iyo hay-addaasi Qaramada Midoobay ee UNDP oo ay wada shaqayn buuxda leeyihiin golahaasi wakiilada Somaliland. Warbixintaasi waxaa halkan kasoo diyaarinayay isla markaasina soo qabanqaabiyey aniga oo ah Caydur Sordaaye. Akhyaar, intaynu warbixinta warbixin lamid aynu ku kulmi doona, saas isma dhaafno. Wabilaahi towfiiq.
Qolada kale ee khubarada ah ee Xasan Ibraahim Cabdilaahi iyo Xasan Cabdi Madar iyo dhammaan shaqaalaha kale ee UNDP halka jooga, saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa runtii aan jeclahay inaan marka koowaad mahadda Ilaahay kadib uga mahadnaqo hay-adda UNDP aqoon isweydaarsigan ay inoo soo qabanqaabisay. Sida uu tilmaamay xogayaha guudna uu ku sheegay, saaxiibka koowaad ee golaha wakiiladu leeyahay. Waxaanu tirin doonaa insha Allahu tacaala mustaqbalka iyo wixii ay qabteen qabtaan, wixii taariikhana waa u qoran tahay, laakiin hadda waxaa noo xisaabsan waxay noqon doonaa wixii ay mustaqbalka golaha geliyaan. Marka Mascuud iyo ragga hadda ka joogay tiimkooda, annaga intaasaa noo xisaabsan, laakiin waa uga mahadnaqaynaa wixii hore ay inoo qabteen ee dalka iyo golahaba ay u qabteen. Waxaan rajaynayaa aqoon isweydaarsiga kan inaynu saddexda maalmood oo socdo aynu ka faa'iidaysan doono, waqtigana dhowri doono. Waxaynu ognahay in rag khubaro ah oo ah khubaro local ah oo khibrad dheer u leh arrimaha baarlamaanka iyo khubaro kale oo inooga timid dibadda, oo sida aan filaya inaad profile-kiisa ku aragteen khabiirka UNDP ka socda Xasan Ibraahim, aan sidee wax badan baa laga faa'iidi karaya inaynu ka faa'iidaysano xubnaheena golahu oo shir guddoon iyo goleba saddexdaa maalmood ee hawshu socoto aynu waqti gelino. Tan keliyana maahe, wax kasta oo aqoon kororsiga oo inoo yimaado oo laynagu caawiyo waxaan rajaynaynaa in laga faa'iidaysto, waqtigana aada loo ilaaliyo. Waxaad moodaa aqoonta iyo cilmiga lagama koro, qof ka qani yahayna ma jiro ama wada yaqaano waxa halkan maanta lagu bixinayo ama berri lagu bixin doono. Goluhuna waxaa laga yaabaa haddii ay doonaan ha ahaadeen raggu aqoon-yahano jaamacado iyo fiilal kala duwan ka soo shaqeeyeen.
Darsigan wuxuu socon doonaa 3 maalmood, waxaana runtii hawshan inoo wada hay-adda UNDP. Hay-adda UNDP waa saaxiibka koowaad ee golaha wakiiladu leeyahay. Muddo 15 sana bay golahan la soo shaqaynaysay, wax fara badan ayay golahan u qabatay. Hay-adda, maxaan ku dhahdaayey, waxaanu leenahay halkaa kasii wada saaxiibtinimadiina. Seminaarkan waxaa lagu baran doonaa dhammaan arrimaha baarlamaanka. Waxaa inoo fadhiya oo baarlamaanka maxaan casharada bixin doona khubaro ka socota, maxaan ku idhahdaaye, UNDP, laba qof oo UNDP ka socda. Waxaa kaloo iyagana halkan aanu bidnay inay hawsha ka bixi karaan labadii guddoomiye ku-xigeen ee golaha wakiilada ee hore, Cabdiqaadir Jide Samaale iyo.